Waxaa sahlanaanaysa marka in customerkaas uu doorto inuu aado ganacsiyadaas kale, xitaa haddii aad ka badeecad fiican tahay ama ka service fiican tahay, customerku wuxuu aadi doonaa ganacsiyada kale. Lama galo albaab furan, waxaa la galaa weji furan. So haddii wejigaaga uu xiran yahay, weji macbuus aad tahay, waxay u badan tahay in geb lagaa dhaho, aad weyso wax ku imaado, inaad dhahdo, "Nin waxaan qarash badan aan kasoo bixiyay, Dubay aan kasoo gaday, saanaan soo yeelay, maxaa ku dhaca customerskan?" Laakiin qofka dhuunta hore kuu fadhiya wuxuu yahay qof weji macbuus ah oo dadka kaa burinayo. Waxaa u baahan tahay marka inaad wax badan ka fiirsato halkaas. Casharka koowaad marka wuxuu noqon doonaa, amaba modulekeena koowaad, customer is a hero, amaba principleka koowaad aa dhahne. Waxaan soo sheegnay toddoba principle inay tahay. Toddobadan principle haddii aad raacdo, waxaad awood u yeelan doontaa inaad ku guuleysato marketingkaaga. So principle number one, a hero. Customerka asaga geesiga ah, geesiga asaga ah. Businesskaagana maahan, adigana ma tihid. Waxaa laga yaabaa mararka qaar, hadday tusaale soo qaadano ganacsiyadeenna badankooda maaha dabcan, qeyb ka mid ah waxaad arkaysaa markaad tagto customer carekooda waxa fadhiyo qof, waxay fadhiisanayaan customer careka qof tababar u jooga amaba qof lacag yar qaata, mushaar yar qaata. Labadaas qof aa la fadhiisinaa. Sababtay u sameynayana ma aqaan. Dabcan customer careku waa dhuunta ganacsigaaga. Haddii dhuunta ganacsigaaga dhab dhahdo, maxaa imaanaysa? In nafaqada ay u gudbi weyso qeybaha kale ee jirka, inay u gudbi weyso. Marka haddii customer careka aad fadhiisiso qof aad u malaynayso inuu mushaarkiisa yar yahay, amaba aad tababar ahaan u geyso keliya dadka tababarka u jooga kambanigaaga intay tababarka ku jiraan inaad customer careka ku hayso, haddii ay tahay ujeedkaagu, waxay u badan tahay qofkaas inuu dhuunta ku dhago kambanigaagii, kadibna nafaqadu ay gaari weyso qeybaha dambe ee jirka amaba qeybaha dambe ee ganacsiga. Sidaa darteed marka waa muhiim qofka customer careka aad fadhiisinayso inuu noqdo qof pressureka u adkeysan kara, dulqaad leh, dadka soo dhaweyn kara, dadka kala duwan ee dabeecadaha kala duwan ee biniaadamku leeyihiin qof fahmi kara inaad keento ayaa muhiima, si businesskaagu uu helo dakhli fiican amaba income fiican oo kasoo xarooda iridda horeba ama dhuunta hore ee businesska. Dabeecadaha kale oo ah businessyadeena badankood ay leeyihin waxaa ka mid ah, dabcan mar kastaba business xun ma jiro. Ganacsiyada qaar ka mid ah waxay raacaan dabcan istaraatiijiyado fiican oo ay ku ilaaliyaan customerkooda, qaarna maba kala jeclaba. Kuwa qaar marka waxaa arkaysaa oo inay iska bedelaan ay fiicnaan lahayd. Xitaa dee qofka customer careka, haddii aad customer care tahay oo muuqaalkan aad daawanayso, ama qof customer care haddii aad taqaano, u share garee. Waxaa muhiim ah laftigiisa inuu fahmo meeshan uu fadhiyo amaba ganacsigan uu iridda u fadhiyo beri wuu ka tegi karaa, ganacsi uu furan karaa. Dadkan uu xumeynayo ee u imaanayo beriyaa laga yaabaa inuu u baahdo. Marka qof kastoo kuu imaada, keliya ha ula dhaqmin inuu businesskan u imaaday, ula dhaqan inuu adiga ku imaaday oo wanaaji. Ha ula dhaqmin sida inaad fadhiso xarun dowladda oo kale. Xarumaha dowladda maxaa ka dhaca? Xarumaha dowladda waxaa ka dhaca dee qofka haddii tusaalahaan maanta u baahato passport u baahato maanta, so dowladda ma jirto dowlad kale oo tartan kula jirta oo aad ka aadeyso ma jirto. Haddaa maanta passport u baahato, waxaa qasab ah inaad tagto meesha baasaboortka laga goosto. Haddii wiilka fadhiya meesha oo lagu talagalay dadka inuu soo dhaweeyo uu dabeecadiisa ay qalafsan tahay, uusan qof fahmi karin, uu xagga iga fariisa ku dhaho, 2 maalin kadib soo noqo ku dhaho, ku celceliyo, waxaad u baahan tahay inaad u dulqaadato si aad u hesho baasaboorkaas. Ilaan ma jirto dowlad kale oo ka dhinac tartamaysa oo aad ka qaadato baasaboorkii. Taasaa marka waxay keenaysaa inaad ku qasbanaato inaad xarumaha dowladda wix kaa gala u dulqaadato. Laakiin ganacsiga markay imaato, customerku sidaas uma dulqaato. Waxaa laga yaabaa inuu soo galo albaabkaas markuu soo galo, baahidiisa uu ka waayo, customer careka si fiican loola dhaqmi waayo. Markuu albaabkaas ka soo baxayo, ama waxa kaa iibsada ama yuusan kaa iibsan, markuu ka soo baxayo weli maskaxdiisa way xasuusantahay sida ula dhaqantay. Markuu albaabka ka soo baxaa, laga yaabaa inay kaa soo horjeedaan saddex ganacsi oo iibiya waxa adiga aad iibinayso, saddex ganacsi oo haya serviceka adiga aa hayso. Waxaa sahlanaanaysa marka in customerkaas uu doorto inuu aado ganacsiyadaas kale, xitaa haddii aad ka badeecad fiican tahay ama ka service fiican tahay, customerku wuxuu aadi doonaa ganacsiyada kale. Lama galo albaab furan, waxaa la galaa weji furan. So haddii wejigaaga uu xiran yahay, weji macbuus aad tahay, waxay u badan tahay in geb lagaa dhaho, aad weyso wax ku imaado, inaad dhahdo, "Nin waxaan Qarash badan aan kasoo bixiyey, Dubay aan kasoo gaday, saanaan soo yeelay, maxaa ku dhaca customerskan? Laakiin qofka dhuunta hore kuu fadhiya wuxuu yahay qof weji macbuus ah oo dadka kaa burinayo. Waxaa u baahan tahay marka inaad wax badan ka fiirsato halkaas.